Bal maxaan xog ka haynaa wararka u dambeeyey magaalada Dhuusamareeb, dagaaladii dhacay iyo khasaaraha jira?
Waa mahadsan tahay. Abbaare 12-kii subaxnimo ayaa mar qura laga war helay jugta daryanka rasaasta ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna oo magaalada weerar ku soo qaaday. Waxaana jirtay in kol hore laga warhaayay weerarkan ay qorsheynayeen maalmihii lasoo dhaafay Ahlu Sunna in ay ku soo qaado mid ka mida magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb oo ay ciidamadu taxadar gooni ah sameynayeen. Waxaa xusid mudan in dhinacyadu dagaalamaya in ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. 12-kii subaxnimo marka waagu baryey ayay shacabku ka war heleen rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Waxaana jirtay in xilli hore oo habeena Ahlu Sunna ay soo gashay Dhuusamareeb. Waxaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya magaalada uga sugan yihiin qaybaha muhiimka ah ee xarumaha dowladda iyo sidoo kale dabaqyada oo ay ka samaysteen difaacyo adag oo ay uga wadaan magaalada siday uga saari lahaayeen kooxda Ahlu Sunna ee ku sugan. Waxaa xusid mudan in saraakiil labada dhinacaba ay warbaahinta la hadleen, sheegteenna mid walba inay gacanta u gashay magaalada, oo wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dhinacyadu ay ishor fadhiyaan, iskana soo horjeedaan, rasaastuna laga maqlaya xaafadaha muhiimka ah ee magaalada. Waxaa ka mid ah goobaha laysku fara saaray oo ay weli xabaddu ka socoto xaafadda Horseed oo ay kolkii hore ka soo galeen ciidamada Ahlu Sunna, iyo xaafadda Waaberi iyo xaafadda Dayax qaybo ka mid ah.
Waan gartay. Bal waxaa noo sheegtaa ciidamadii Ahlu Sunna ee duulaanka ku qaaday magaalada Dhuusamareeb, gudaha magaalada miyay yimaadeen oo bartamaha magaalada miyay kula dagaalamayaan ciidamada Galmudug, mise xaafado kulaala magaalada ayay joogaan oo dagaalku halkaas buu ka socdaa? Dagaalku si gaar halkee buu uga socdaa hadda?
Kol hore dagaalku waxa uu ka bilowday xaafadaha ka mid ah xaafadihii aan hore kuugu sheegay, balse waxaa muuqata inuu ku soo baahay gudaha magaalada oo la isla soo gaaray santarka ama stationka magaalada, oo sida bangiga oo barxad weyn ah oo kasoo horjeedo stationka. Sidoo kale waxaa la isla soo gaaray xere Inji oo kasoo horjeedo xere gaadiid, oo ay ku kala jiraan xere Inji oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xere gaadiid oo ay ku jiraan ciidamada Ahlu Sunna. Waa laba xero oo qofkaan aqoon haddaan si gooni ugu sii tilmaamo, waxaa kala qaybiya uun keliya laamiga oo dhexda u mara. Marka dhinacyadu waxaa Ahlu Sunna horay uga soo gashay magaalada dhinaca iyo xaafadaha Waxar Cadde, Horseed iyo Waaberi oo dhinacaasa oo ay ka soo gashay, walow aysan jirin wax iska caabina oo kolkii hore ay la kulmeen maadaama xilli habeena ay ahayd, balse goobaha muhiimka ah oo xarumaha dowladda iyo ayay dagaalka xooggiisu ka bilowdeen saakay.
Waan gartay. Khasaaraha ka waran, khasaaraha soo gaaray dhinacyada dagaalamay iyo khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah. Warar baa waxay leeyihiin dhaawacyo badan baa waxaa la geeyey cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee magaalada Dhuusamareeb. Bal khasaaraha uu dagaalku geystay hadday noqoto askarta dhinacyada dagaalamaya iyo dadka rayidka ahba.
Dhibka ugu badan ee ka jira Dhuusamareeb ayaa ah goobaha lagu dagaalamayo inay ka agdhow yihiin isbitaalada ugu muhiimsan ee magaalada, sida isbitaalka weyn ee gobolka, isbitaalka Xanaano. Waa labada isbitaal oo ugu baaxadda weyn ee la geeyo haddii uu dhib ka dhaco shacabka iyo ciidamada dowladdaba si loogu dabiibo. Waxaana xusid mudan in goobahaasi ay ka agdhow yihiin xarumaha dowladda. Isbitaalka Xanaano waxaa ka agdhow saldhigga ugu weyn ee NISA ay ku leedahay Dhuusamareeb. Sidoo kale isbitaalka gobolka waxaa ka ogdhow xarunta guriga oo kasoo horjeedo Inji oo aan sidaa uga dheerayn. Marka muhiimaddu waxay tahay in goobihii isbitaalladu ay noqdeen goobaha ugu muhiimsan ee dagaalku ka socdo. Dad shacab ah ayaa la keenay isbitaallada, waxaana habaabay qaar ka mid a hubka culculus ay isku adeegsanayeen. Waxaa la arkaya muuqaallo lasoo duubay oo xaafadaha dadka qaar ugu tageen hubiyaha, halkaana dhibka ugu badan uu ka geystay. Shacabkana waxaa la geeyey isbitaalka ugu badan, isbitaal lacag la'aan ah oo ku yaala magaalada oo la yidhaahdo Xanaana. Ciidamada dowladda dhinacyadooda iyo dhinaca Ahlu Sunna khasaaro waa jiraa, balse maadaama uu dagaalku socdo weli lama xaqiijin karo. Hadba hadba kale way isa soo taraysaa dhaawacyada iyo dhimashada dhinacyada. Ciidanka dowladda Soomaaliya saraakiil u hadashay waxay sheegteen inay dagaalka ku qabteen maxaabiis Ahlu Sunna Waljamaaca ka tirsan, walow sheegashadoodu aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta.
Waan gartay. Ka waran magaalada jawigeeda guud, sidii ay shalay ahayd iyo sida ay maanta tahay? Inkastoo dee aysan isku mid ahayn meel uu dagaal ka dhacay, haddana waxaa laleeyahay magaalada dadkii ugu badnaabaa ka barakacay. Bal xaaladda guud ee magaaladu waa sidee? Barakac ma jiraa?
Horeyba waxaan kugu sheegay in dhinacyada dagaalkooda Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladdu ay dhiilada colaadeed uga taagneyd magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, oo labada magaalaba hadda waa haawanayaan. Wax shacaba oo ku sugan waa yar yihiin markii laga reebo dan si gaara dad ugu sugan. Dhuusamareeb horey ayaa looga qaxay oo dadka hore bay uga warhayeen inay Ahlu Sunna kusoo food leedahay, maadaama habeen ka hore ay timid Ahlu Sunna goob u jirta 14 kilomitir Dhuusamareeb. Sidaas awgeed shacabku waxa ay qabeen baqdinta ah inay ku dhex dagaalamaan gudaha magaalada oo si aan la filayn ay u soo galaan. Marka waxaa dhinacyadu dagaalamaya hore looga warhayay dagaalkooda, oo ciidamada dowladda Soomaaliyaba kol hore waxa ay sii diyaarsadeen goobihii dabaqyada ahaa ay isaga caabi lahaayeen amaba ay raaci lahaayeen haddii dagaalku uu ku cuslaado, waana sababta keentay in magaalada ay isaga baxaan dadka shacabka ah.
Waayahay, bal xarunta ganacsiga Galmudug Gurceel, bal warar hadda soo baxaya waxay leeyihiin xataa Gurceel dadkii waa ay ka barakaceen, saansaan colaadeed baa la dareemayaa. Bal Gurceelna nooga waran, xaaladeedu waa sidee?
Magaalada ugu baqdinta badan ee Ahlusunna Waljamaaca inay weerar kusoo qaado ayaa ahayd Gurceel, oo waxaa jirtay in kol hore Ahlusunna Gurceel laga saaray dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kooxda gacan ku-haynteeda 21 beri muddo aan ka yarayn ku sugnayd Gurceel, balse looga awood roonaada dagaalkaas waxa ay ku tageen deegaanka Bohol. Waxaa la rajeynayay inay soo laba kaclaydo awoodooda oo ay Gurceel dagaal kusoo qaadaan, hase ahaatee shacabka ayaa isaga baxay magaalada. Wuxuu rar aan sidaa aan loo xaqiijin waxa ay sheegayaan in Ahlu Sunna ay diyaarisay ciidamo gaar ah oo Gurceel weerar kusoo qaada, waana sababta kaliftay in shacabku ay isaga barakacaan Gurceel oo laga baqdin qabo in saacadaha soo ku aadan ay Gurceel yimaadaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la geeyey agagaarka amaba daafaha magaalada. Waxaa jirtay in dhufaysyo culus ay qodanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan duleedka degmada Gurceel, waxayna u diyaarsan yihiin dagaalka ka yimaada Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana Ahlu Sunna ee saraakiil aan la hadlay ay ii sheegeen oo dadka magaca leh kamid ah in Gurceel dhankooda ay qorshaha ugu jirto inay gacan ku haynta ay la soo wareegaan. Guud ahaan Ahlu Sunna qorshaha ay u dirirayso ayaa ah inay gacanta ku hayaan ama gacan ku haynteeda la wareegaan magaalooyinkii hore ay uga arrimi jireen sida Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan, oo mar la odhan jiray deegaanada ee Ahlu Sunna ee ka arrimda, walow maamulka Galmudug dib ee uu gacanta ugu dhigay.
Magaalada Gurceel oo kale waxaan ku ogeyn inay joogeen ciidamo aada u tiro badan oo ah ciidamada booliiska gaarka ah Haramcad. Gurceel iyo Dhuusamareeb ciidamadii Haramcad ma joogaan mise ciidanka daraawiishta Galmudug oo keliya halkaa jooga?
Ciidan isugu jira Gorgor, Haramcad, booliis iyo military ayaa jooga Gurceel oo qeybta 21aad militariga qayb ka ah waa ay ku sugan yihiin Gurceel, waana ciidanka aan kuu sheegay in loo daadgureeyey afarta gees ama afarta jiho ee magaalada Dhuusamar magaalada Gurceel ay ka kooban tahay. Waxaana awoodda ugu badan la saaray dhinaca waqooyi Gurceel, waxaana ka xigto deegaanka Bohol oo fariisinka ugu weyn Ahlu Sunna Waljamaaca ah.